إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqulmaraam min adilati alaxkaam, kitaabulbuyuuc ayaana ku dhex jirnay. Gaar ahaan wuxuu nooga bilaabaa xadiidka Abu Hurayra ee ka hadlaya nin inta raashin soo dhigay, qayb ka miduu qoyday, qaybtii qoyneed qariyey. Laakiin intaanan xadiidkaas gelin, waxaan baraarujinaynaa masale shalay aan ka soo hadalnay qayb ka mid ah xadiidkii Macmar ibni Cabdillaahi. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yaxtakiru ilaa khaadi, raashinka ma kaydeeyo ilaa qof dembaabay ma ahani. Marka xadiidkaas Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey, waxaan ogaanay waxaa xaaraan ah qofku inuu ta suuqa tago, lacagtiisa la tago, raashin ka bixiyo oo uu meel ku shubto, isagoo doonaya markuu qaaliyoobay inuu gato. Arrintaas waa xaaraan, ixtikaar a la yidhaahdaa. Asaga shaksiyan ha u danaysto, laakiin wuxuu dhibayaa ummadda, waa xaaraan qadcana. Markaa qof dembaabay maahan, qof kale sidaas ma sameeyo. Ixtikaarkana waxa uu xaaraanta ku yaho ugu horreeya waa cuntada, wa khaasatan cuntada dadku cuno waa xaaraan, ma bannaana. Marka masaladaa shalaan soo sharaxnay, laakiin waxaan ugu laabannay waxay tahay qofka asaga beertu u baxday oo beertiisa uu raashinku uga baxay, waa u bannaanta inuu meel iskaga shubto oo markuu rabo u gato, kaasuu kuma jiro. Qofka asaga ay u baxday meeshuu rabuu ku shuban karaa, waqtigu rabuuna gada karaa. Laakiin shayga xaaraanta waa inuu inta suuqii ka soo gado oo uu baqaar ku shubo oo uu la sugayo ummadda markuu ku qaaliyeeyo. Farqi weynaana u dhexeeya labadaas arrimood, sababtoo ah qofkan asaga beertiisa ay uga baxday waxaa dhici karta in waxa weeyaan raashinku beeca uu suuqa markaas ka joogo inuusanba asaga qiimaha ugu baxayba ka badan yahay, uu ka yar yahay, oo qiimaha ugu fadhiyaaba badanba, taasaa dhici karta. Laakiin qofkan asaga inta lacagtiisa ka bixi wuxuu rabaa inuu qaaliyeeyo, ummaddana uu saas ku dhibo, marka waa xaaraan, mana bannaano, ixtikaaraana la yidhaahdaa. Laakiin qofkii beertiisa ay uga baxday markuu rabuu gada karaa isagu. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama, mara wuxuu soo maray calaa subratin goob, calaa subrati tacaamin, goob raashin ah. Faaqala nabigu wuxuu geliyey yaddow gacantiisa fiihaa subradii dhexdeeda, fa naalad waxay gaartay asaabicu farihiisu balalan qabow ama qoyaan. Fa naalad waxay gaartay asaabicu nabiga farihiisii balalan qoyaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa haadaa, kanuna muxuu yahay, yaa saaxiiba dacaami, qofka cuntada iska lahow? Qaala wuxuu yidhi: asaabathu samaa, roob ayaa asiibay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weysay, fowqa dacaami, cuntada korkiisa, kee yaraahu naasu, si dadku u arkaan? Man qasha, qofkii khiyaanaa, falaysa minii, iga mid ma ahan. Rawaahu Muslim ayaana xadiidka wariyey. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu soo maray raashin meel tuuran oo nin gadanayo uu soo maray. Markuu soo maray nabigu gacantuu geliyey. Anna rasuula allaahi sala allahu calayh wasalama mara wuxuu soo maray calaa subratin, sida gurfatin, calaa subrati tacaamin, goob raashina ama raashin meel la dhoobay, taasuu soo maray. Fa adqala nabigu waa geliyey yadow gacantiisa fiiha sufradii. Taasuna waxay ku dareensiinaydaa nabigu inuu ka ihtimaami jiro, ka murgi jiray danaha caamka ah ee ummadda. Waxa weeyaan raashinka isagaa baaro gacanta geliyey. Marka qofka imaamka muslimiinta ah ama madaxweynaha ummadda muslimka madaxweynaha u ah waa inuu ummadda masaalixdooda ka fakero si uu u islaaxiyo wixii fasaad ah, ilaa isagay waajib ku tahaye. Nabigu gacantuu geliyey, fa naalad waxay gaartay asaabicu farihiisii balalan qoyaan. Hoos markuu gacanta u geliyey wuxuu ogaaday raashinku hoos inuu ka qoyan yahay oo waxaa hooseeya qayb qoyan.
Markuu arkay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa haadaa, kanu muxuu yahay, yaa saaxiba adacaam, ninka cuntada iska lahow, waa maxay raashinka qoyan? Qaala ninkii wuxuu yidhi: asaabatu samaa, roobaa ku da'ay, samadaa asiibtay, macnaha roobaa ku da'ay yaa rasuul Allah. Qaala nabig wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday fowqa dacmi, cuntada korkeeda, maxaad u soo kormari weyday qaybta qoyan, kee yaraahu naasu, si dadku u arkaan. Taas marka macnaheedu waxay tahay inay waajib ku tahay qofka badeeca leh badeecada ceebteeda inuu muujiyo. Qof kastoo badeeco gadaa, ayu nuucay rabta ahaato, waajib waxaa ku ah inuu badeecada ceebteeda muujiyo, si qofkii gadanayaana calaa cilmin ugu gato, qofkaan gadayna calaa cilmin uga tago. Ma bannaana inuu qariya. Kor maxaad u soo dhigi weyday oo u tusi weyday si dadku u arkaan? Marka xalaal ma ahan. Weliba riwaayad kaleeto Imaam Axmed uu wariyey, Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga uu xasan kaga dhigay, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in muslimin, qof muslim ah xalaal uma ahan, an yuqayiba maa bisilcatihi, inuu qariyo waxa badeecadiisa ku sugan, can akhiihi, walaalkiisa muslimkaah ka gadana uu ka qariyo. In calima bihaa tarakahaa, hadduu ogaa lahaa qofkaas gadana waa ka tegi laha. Xalaal uma aha. Xataa ma ahan inaad inta dhinac ceebta adugu aad tira asagu ha iska fiiriyo, waa inaad tusto tira ceebtaanay leedahay. Haddaadan dhihin qaa'im baad iska fiiri, haddaad tira adugu iska fiiri, wax jira maaha. Ceebta waad ku og tahay, waa inaad tustaa tira ceebtaasaa badeecadaanu leedahay, qofkii rabaana uu ku gato, qofkii rabaana uu ka tago, haddii kale khaa'im baad. Markaa sidaasaa waajiba. Markaasuu nabigu yidhi: man hasha, qofkii khiyaana, falaysa mina, naga mid ma aha. Qofkii qof khiyaana oo khiyaano ku shaqaystaa naga mid ma aha. Falaysa minii, iga mid ma aha, iga mid ma ahan. Culummada gobol waxay ku fasireen laysa calaa hadyi, qofkaasu dariiqadaydii kuma sugna, oo waxay yidhahdeen loolama jeedo waa gaal eh, waxaa loola jeedaa qofkaanu shay xaaraanuhu sameeyey, waajibna waa ka tegey, marka hadyigaygii iyo dariiqaygii kuma socdo, saasay u fasireen, laakiin loolama jeedo muslim maaha. A'immada gobol sida Sufyaan ibnu Cuyayna, Imaamu Axmed way nabcaa jireen tafsiirkaas. Ayu tafsiir la saaro kale waa nabcaaye. Waxay dhihi jireen sida daahirka waa in looga leexda oo la yidhaahdaa iga mid ma ahan qofkaas, khalaas, si ummaddu ay camalkan xun uga tagaan oo zajrigu iyo ujeeddadii nabigu ka laha ay u hirgasho. Yaan loo awilayn leeyahy ta'wiilkan waxaa dhici karta leeyahy inuu fududeeyo cabsidii qofku ka cabsa lahaa arrinta. Marka meesha laga leeyahay war dariiqaygii kuma sugna, waxaa ka fiican in la yidhahdo qofkaasu naga mid ma aha, haddaan muslimiintii nahay naga mid ma aha, anigana iga mid ma aha. Sidaas daahirka in loo maro si zajrigii uu waxa weeyaan xoog ugu yeesho, sidaasay dhihi jireen oo ugu xeel dheeraado. Marka sidaas weeye sida saxdaa oo waxa weeyaan in qofka uu aad uga fogaado khiyaanada, inuu aad uga fogaado. Rawaahu Muslim ayaa weriye. Riwaayadaha gobol waxay ku sugnaadeen man qashanaa oo damiir loo idaafeeya naa markaasna waxa weeyaan man qashanaa macshar almuslimiin, haddaan muslimiinta nahay qofkana khiyaana naga mid maaha. Macnaheedan maahan inay xataa gaalka in la khiyaano ay bannaanta, oo culammada muslimiintu waxay yidhaahdaan mar khiyaana bannaanta maba jirtaba. Ciz ibnu Cabdisalaam oo kaleeto wuxuu ka hadlaa kafarada ama gaalada xarbiga ah, ayu dariiq waa lagu qaadan karaa maalkooda ilaa khiyaano maahane. Khiyaano marna sharcigu ma ogolo, si kasta oo kale waa lagu qaadan karaa, laakiin khiyaano maya. Khiyaanada marka sharcigu marna ma amro sideedaba. Sidaas darteed waxay idhahdeen waa baabu taqliid, annaga muslimiinta qofkana khiyaano marka la leeyahy. Haddii man khasha la yidhahdana waaba ka sii caamsantao qofkii sidiisa wax khiyaana iga mid maahan wey. Wa can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man xabasa, qofkii celiya, alcinaba, cinabka, ayaama alqidaafi, maalmaha gurashada, xataa yabiicahu, si uu uga gado, minman qof yataqiduhu ka dhiganaa khamran qamro, faqad taqaxama, qofkaas wuxuu isku tuuray, faqad taqaxama, qofkaas wuxuu isku tuuray annaara, naarta, calaa basiiratin, isagoo oguna isku tuuray oo cilmi u leh inay naar tahay. Rawaahu Dabaraani ayaa wariyey fi lawsat biisnaadin xasan. Xadiiskan xasan uu yidhi xaafidku, daciif xataa maahna, waa mawduuc iyo been abuur xadiisku.
Iska daa inuu xasan noqdee, xataa daciif caadiya maaha, waa been abuurba isaga dhan. Waa xadiis mawduuca, xadiis oo mawduuca weeye. Sidaasayna ahlucilmigu u caddeeyeen. Abu Xaatim cilalka wuxuu ku yidhi juska koowaad 389: xadiiun kadibun baatilun, waa xadiis been ah oo baatil ah wey, marka waa mawduuc weeye. Ibnu Xibbaanna majruuxiinta juska koowaad 236 uu ku yidhi xadiiun munkar. Xaafidu Dahabina miisaanulictidaalku ku yidhi khabarun mawduuc, waa xadiis been abuur xadiiska. Saas daraaddeeda ayuu muxaqiqa Maxamed waxaan rabaa Samiir ibnu Amiin Azuhayri wuxuu yidhi xaafidka hadalkaas ta soo naqliyey oo waxa weyan xaafidu Dahabi uu sheegay ayuu haddana uusan tacqiibinoo uu sallima. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi: qaala shaykhuna alcalaamatu muxadiu alcasri xafidahu llahu fi daciifa, laqad akhda'a xaafid ibn Xajar fii hada alxadiidi khada'an faaxisha. Sidaas daraaddeed xadiidkan biisnaadin xasaninta waa khada oo weliba faaxish ah, waa khada oo weliba faaxish ah. Shaarixa Cabdallaahi bnu Saalix Alfawsaan Minxatulcallaamka macnahaasoo kaleeto ayuu tilmaamay oo wuxuu yidhi xaafidka waa wahmi faaxisha in xaafidkaoo kaleeto arrintan uu ama ka aamuso ama yidhaha xasan, maxaa yeelay waa mawduuc ama been abuur iska cad wey xadiiskan. Laakiin xadiisku ha ahaado mawduuc, laakiin macnaha uu tusa waa macno saxiix oo adilada kale caamkaa tusay. Xadiidka horta macnuhu ka hadlaa waa maxay? Wuxuu ka hadlaa xadiidka Cabdillaahi bni Burayda can abiihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man xabasa alcinaba ayaama alqidaaf, cinabka maalmaha uu bislaado cunto gaaro canabka la cuni karo, qofka guridiidoo ka leexda oo yidhahda maalmahan anugu gurama oo daaye, wuxuu daynaana waa maxay? Xataa yabiicahu, si uu uga gado miman yatakhiduhu khamra. Waxaa u soo socda dad khamro ka dhiganayo markuu zabiib gaaro u ka gadanaya. Marka maalmaha hore gadima, waxaa u soo socdoo ka gada doona dad zabiib markuu noqdo khamro ka dhigaya, dadkaasuu rabaa inuu ka gato. Qofka noocaasuu naartu isku tuuray isagoo oqoon u leh, faqad taqaxama naara, naartu isku tuuray calaa basiira. Marka qofka cinabka iyo timirta iyo ay u baxdo amase galley ay u baxdo ee qof uu og yahay inuu qamro ka samayna ama shay xaaraan ah ka gada, qofkaasu naartu madax madax isugu tuura. Macnaheeda waxa weya waa xaaraan, xaaraanuu sameeyey uu naar ku gado. Ma bannaana badeecada in laga gado qof aad ogtahay inuu Ilaahay ku caasina, ma bannaana. Adilada caamkaahana macnaha tusayda sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku gacan siiya wanaagga samayntiisa iyo xumaanta ka fogaanshadeeda. Walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubkana isku gacan siinina. Marka waxyaale aad u fara badana soo gara. Cabdullahi bnu Saalex Alfawsaan wuxuu yidhi: wayadkhulu fii dalika namaadij kaiira, waxaa soo gelaya masaa'il aad u fara badan, tusaalayaal badan. Minhaa baycu silaax liahli alxarb, waxaa ka mida hubka in laga gado gaalada. Gaal muslim la dagaalama hub in laga gado xaaraamu, qofka ka gadana naartu madax madax iskugu tuuray. Aw liqutaaci ariiq, waxaa la mida in isbaaraysayaalka hubka laga gado, qofka ka gada naartu madax madax iskugu tuuray. Ow zamani lfitna, dad muslimoo isdilaya in hub laga gado, laba qabiiloo isdilaydaad maqashay, markaas anta hubka halkan ka gada u safrini, ama adooda ogoo soo doona inay ku yimaadeen inaad ka gadee, xaaraan weeye. Qofkaasu beecaasu waa xaaraan, qofka gadayaana xaaraan cunay weeye. Wa minhaa ta'jiiru lmaxallaati lilmasaarif fi ribawiya, waxaa ka mid ah waxyaalahaasoo kale guryahaaga inaad ka kiraydo dadka ribada ku shaqaysta. Waxaa la mid ah qof xaaraan gadaya inaad guriga ka kiraydo, kal ashridati alfaasida, sida canjaladaha faasidka dadka gadaya. Istuudiyuhu ka furana dukaanka, markaasaad ka kirayd istuudiyaha heesta iyo muusiqa iyo canjaladaha iyo filimada wasaqda ah lagu gadaa. Xaaraan qadcan weeye, xaaraan cunaad ee ma aadan kiraysan gurigaaga. Qof xaaraan cunaya ma bannaano inaad ka kiraydo ama guryaha laga kireeyo dadka filimada iyo wasaqda iyo canjaladaha muusiqa iyo heesta gada. Waxaa lamida mid garka xiiraad ka gade, timajare shaqadiisu ay tahay kuwa garar xiirta oo garka u xiira, xaaraan weeye dad dukaankaaga ka kiraydo, ilaa xaaraanu ku shaqaystaa, xaaraan cune weeye qofka garka xiiraa oo shaqadiisu tahay dadka markuu danta tinta u jaru leey garkana ma kaa xiiraa, markaasuu le iga xiir, xaaraan wey, dukaanka kama kiray karti, iiga baxaad leedahay, xaaraan ku shaqaystaa tahay.
Waxaa la mid ah sidaasoo kaleeto uu yidhi kuwa filimada iyo diishka dhigaya oo shaneemooyinka ee dadka ku dhex faafinaya akhlaaq xumada iyo zinada iyo wasaqda, xaaraan weeye guryaha in laga kireeyo. Calaa kulli xaal, qof kasta oo waxa weeyaan gurigan shay xaaraana ku samayna inaad ka kiraydaa waa xaaraan. Wuxuuna yidhi: walaa khilaafa bayna alculamaa fii taxriimi maa dukira maca alqasdi watacamud. Haddaad og tahay ee u qasado inay xaaraamtahay, culamada muslimka o dhan oo ijmac ku ah. Nayl awdaarkana waa u tiiriyey. Marka waa sidaas, haddaad og tahay ama aad malaynaydo xaaraan wey. Haddaadan hadda ogayn ee aad adigu kiraysato ee kadib ay kuu caddaatana, markay kuu caddaato waa inaad ka saartaa, waajib kugu ah. Intii horena dembi kuma lihi. Markay kuu caddaato waa inaad ka saartaa, waa inaad ka saartaa. Marka waa nuucaas. Waxaan aniga xaa iiga jira iyo waxaas waxbaa kaaga jira. Hantidan Ilaahay baa ku siiyey, Allah kugu maamula. Waa inaad ogaataa, Ilaahaa ku siiyey, Allah kugu maamula. Xadiidka mawduuc weeye aan nidhi, cilladiisaanan sheegin. Waxaa ku jira Cabdikariim ibnu Abi Cabdilkariim nin la yidhahdo. Aafada xadiidku waxay tahay Cabdulkariim ibnu Abi Cabdilkariim iyo nin la yidhahdo Xasan ibnu Muslim. Xasan ibnu Muslim labadoodaba Abu Xaatim wuxuu yidhi xadiidkoodu wuxuu tusaa been inay yihiin, beenaalayaal inay yihiin ay tusa. Marka cillada ku jirtaa waa labadaas nin. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayh wasalam: alkharaaju bidamaan, faa'iidada waxaa lagu mudanaa damaanadda. Alkharaaju faa'iidada mustaxaqun waa mid la muto, bidamaani damaanidda lagu mudanaa. Rawaahu khamsatu, shantiyaa wariyeen. Wa dacafahu Bukhaari, Bukhaari waa daciifiyey, wa Abu Dawuudna waa daciifiyey, wa saxaxahu Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Khusayme, wabnu Jaaruudna waa saxiix yeelay, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay, Xaakimna waa saxiix yeelay, Ibnu Qadaanna waa saxiix yeelay. Xadiidku marka waa xasan, xadiidku waa xasan. Sababta xadiidka uu Imaamu Bukhaari u daciifiyey waxay tahay rijaashiisa waxaa ku jira nin la yidhahda Makhlad ibnu Khufaaf. Sanadka ayaa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Makhlad ibnu Khufaaf ibnu Iimaa Alkhifaari. Ninkaas waxa weeyaan xaafidka Imaam Albukhaari wuxuu yidhi fiihi nadar. Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi fiihi nadar. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taqriibu Tahdiibka, Taqriibku wuxuu ku yidhi maqbuulu. Maqbuul macnaheedu waxa weya cinda almutaabaca, hadduu mutaabaco helo waa la aqbala, hadduu tafarudana lama aqbalo. Xadiidkan markaa mutaabacuu helay, Hishaam ibnu Curwa ayaa ku raacay, waxa weyn Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qayrkooda wariyeen. Sidoo kale waxaa ku raacay Khaalid ibnu Mihraan, Khadiib Albaqdaadiya taarikhda ku wariyey. Marka mutaabacadaas darteedu uu xadiisku xasan ku noqona. Xadiidka marka waa xasan, saxiix ma gaarsiisne, saxiix ma gaarsiisne, waa xasan. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista alfaadoodu kooban tahay, macnahooduna aad u weyn yahay. Wuxuu ka mid yahay min jawaamic ilkelim, Ilaahi weynaa waxyaalaha uu Nebi Moxamed siiyey sala allahu calayh wasalam oo ah jawaamiculkelim, inuu ku hadlo nabigu kelimad kooban macnaheeduna aad u weyn yahay. Taasuu ka mid yahay, taasuu ka mid yahay xadiidkan. Masaa'il aad u badanaa soo gelayda. Alkharaaju, kharaajka waxaa la yidhaahdaa shaygan aad gadatay nacfiga kaa soo gelaya. Kharaajku maalan xoolaad gadatay, markaasuu ilmayba kuu dhalay. Halaad gadatay, nirigay kuu dhashay. Riyaad gadatay, waxaray kuu dhashay. Neefaad gadatay, caanaad ka maashay. Beeraad gadatay, waa beeratood badana kaaga baxay. Baabuuraad gadatay, waad raratay. Guriyaad gadatay, waa degtay. Shaygii aad gadatay nacfiga aad ka helaydo wey kharaajku. Kharaajku waa shayga aad gadatay nacfiga aad ka helaydo. Guriyaad gadatay, waa degtay ama waa kiraysatay. Beeraad gadatay, waa beeratay, waxbaa kaaga baxay. Baabuuraad gadatay, waa raratay. Halaad gadatay, nirigay kuu dhashay. Ratiyaad gadatay, waa raratay. Riyaad gadatay, caanaad ka maashay. Sacaad gadatay, waa maashay. Marka nacfigaas aad ka helaydo weeye kharaajku. Haddaba shaygii waa gadatay, nacfigaad ka hesho, waa ku intifaac. Markaad muddo ku intifaacayday kadib waxaa soo baxay shaygu ceeb inuu leeyahay. Ceebtaasuna intaadan gadan ay ka hor ay ku sugneen. Ceeb qadiimaha la yidhaha. Marka ceeb qadiimaha la yidhaha, ceebtaas waxay ku sugneed qabla albayc. Waa gadan, Xaq waxaad u leedahay inaad iska celido. Xaq waxaad u leedahay inaad iska celido. Waad keena, waxaa leedahay shaygan ceebtaasa ku soo baxday, iga celi. Wuxuu ku leeyahay de intaasaad ku nacfinayda, nacfigii shaqa kuma liidaad leedahay, anaa iska lahaa nacfigaas ee shayga iga celi. Xaq saasaad u leedahay inaad tiraahdo. Wax alla haddaad rabto 5 biloodaad maalayda hashan waa laga celinaya. Baabuurkan 5 sanaad wadatay amase adugu rabto, laakiin waxaa rabaa inaan wax iska dhimin intii lagaa gaday, laakiin nacfi badanaad ku nacfida haddaad rabto dhowr biloodaad wadatay. Gurigan waxa weeyaan waa intaasoo biloodaad deganeed, nacfigii aad ku nacfiday ma gudaydid, lagama rabo adiga. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay haddii markaad ku nacfayday uu baabi'i lahaa. Maalan gaarigan waad gadatay, waad ku nacfinayday, ceebtiina waalahe ma ogid. Hadduu baabi'i lahaa maalan waa gubtay, ninkii kaa gaday laguma laabteen, adaa damaantaadu ahaa, shilin kuma lihi intuu gacanteeda ku jiro hadduu baabi'i lahaa. Gurigan waad gadatay, intuu gacantaada ku jiro hadduu baaba waxba kuma lihid qofkaad ka gadatay, damaan adaa damaantiisa lagugu leeyay. Marka maadaama damaantii adiga lagugu leeyahay hadduu baabi'i lahaa, nacfigiina adaa leh, nacfigiina adaa leh. Marka alkharaaju bidamaani waa saas, faa'iidada adaa leh, maxaa yeelay hadduu baabao adaa gudi lahaa. Saas wey macnihi. Shay kastood gadato markaad la wareegto nacfiga aad ku nacfido hadhow haddii la celinayo nacfigaas gudi maydo. Sababtuna waa maxay? Waxay taasu muqaabil u tahay shaygan intaad haydo hadduu baabi'i lahaa adiga waxba kuma adan yeelateen qofka. Ma dhihi karto shaygu ceebu lahay, ceeb ama ahaada ama lahaada, isaga dhamaas adigu kuguma baabi'in, khalaas wey, waxba kuma lihi. Marka alkharaaju bidamaani waa saas. Xataa hadday halad soo gadatay, nirigay kuu dhashay, nirigta celin mayda, hashi keliyaad celinay. Waxaa leedaha hashaan qalad ceebtaasaa ku soo baxday, iga celi. War hadda aaway nirigay kuu dhashay, nirigta intaan haystay dhashay ad leedahay. Hadday dhima lahayd intaan hayay miyaad ii gudile? Maya, khalaas, alkharaaju bidamaan. Hadday laakiin cayisho, dhihimayd cayilkan ka goosana, maxaa cayilka lagama goy karo, waa iska celin ayada cayilay. Laakiin faa'iidada munfasilada ka socon kulli waxaa iskale qofka haya. Marka alkharaaju bidamaan qawaacidka ugu waaweyn min qawaacid alfiqhiyay ka mid tahay. Alkharaaju bidamaan lafdigaasay qaacide ka dhigan fuqahadu. Alkharaaju bidamaan, faa'iidada mustaxaqun waa la muto, qofka hantida hayaa mudan. Muxuu ku mutay? Bidamaani, gudidda uu gudi laha hadduu baabo shaygu waa noocaas. Alkharaaju bidamaan marka waa xadiis qaacida weyn oo qawaacidda fiqiga ugu waaweyn ka mid ah weeye. Wa can Curwata Albaariqiyi radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam acdaahu, Curwo wuxuu siiyey dinaaran, diinaar ayuu siiyey, diinaarkaasoo yashtari bihi uu ku soo gadayo udxiyatan udxiyo aw shaatan ama ri. Fashtaraa wuxuu soo gaday shaatayni laba riyood, fa baaca wuxuu sii gaday ixdaahumaa midood bidinaarin hal dinaar. Fa ataahu nabiga wuxuu ula yimid bishaatin ri iyo wa dinaarin, fadacaa lahu nabigu wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, ilahay inuu barakeeyo fii baycihi. Fa kaana wuxuu ninkaasu ahaa Curwata Albaariqi wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu gato turaaban carro la rabixa fiihi waa ka faa'iidi jiray. Rawaahu khamsatu shantiyaa wariyeen ila Nasaa'i, Nasaa'i maahane. Wa akhrajahu Bukhaari waa soo saaray dimna xadiiin, xadiid dhexdiisuu ku soo saaray, walam yasuq lafdahu, lafdigiisa sooma kaxayn, lafdigana soo kaxay xaafidkaa wahmiyey ee lafdiguba uu wariyey Bukhaari, lafdigiisuba wariyey. Wa owrada lahu Tirmidiyu, Tirmidiya wuxuu u soo arooriyey shaahidan shaahid, shaahidkaasoo min xadiidi Xakiim ibnu Xisaam ka ahaaday, laakiin shaahidku waa daciif, shaahidku waa daciif, laakiin xadiidka hore taa saxiixoo dee shaahid uma baahna, Imaam Albukhaariyaaba wariyey. Shaahidku waa daciif. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi shaahidka Xakiim ibnu Xisaam waxaa ka wariyey Xabiib ibnu Abi Thaabit. Xabiib ibnu Abi Haabitna wuxuu yidhi Tirmidi lam yasmac cindii min Xakiim ibnu Xisaam, waxba kama maqlin, inqiaaca ku jira. Marka inqiaac ayaa ku jira, laakiin xadiisku waa saxiix, Imam Bukhari wariyey. Curwata Albaariqi, Curwata ibnu Jacdi Albaariqi ayaa la yidhaahdaa. Waxa weya baariqna waa buur ay degi jireen reer Asdi, buurtaas weeye. Wuxuu qadaha wuxuu mas-uul ka ahaa jiray Kuufa. Cumar ibnu Khadaab ayaa qadaha Kuufa u dhiibay. Wuxuu yidhi qadaha Kuufa ayuu u dhiibay Cumar ibnu Khadaab, yidhi Cabdullahi bn Saalix Alfawsaan. Xadiidkiisana Reer Kuufa ayaa laga aghela oo laga yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa raggii iyoma mujaahidiintii ka qayb galay futuuxa Shaam, kadibna Shaam degay. Shabiib ibnu Qarqad wuxuu yidhi: ra'aytu fii daari Curwata ibnu Jacd 70 faras. Guriga Curwa waxaan ku arkay 70 faras. 70 faras ayaan ku arkay oo xiran oo heegan ah. Wuxuuna sidaas 70kaas faras jihaad u diyaarsaday, 70 uu diyaarsaday keligiis. Raqbatan fii ribaadi alkhayr. Wuxuu saas u yeelay, wuxuu aad u jeclaa waxa weeyaan fardaha heeganka oo jihaadka loo diyaariyey. Maxaa yeelay waa raawidii wariyey xadiidka nabiga oo uu nabigu yidhi: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr. Fardaha foodoodaa lagu xihay khayr oo dhan ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa farduhu tignikadii muslimiinta ay ahaayeen. Marka fardaha foodooda ayaa khayrka lagu xihay ilaa qiyaamaha laga gaaro. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiidkaas saxaabigu wariyey maadaama xadiidkaas nabiga ka maqlay, 70 faras asagu diyaariyey keligiis oo jihaad uu u diyaariyey. Can Curwata Albaariqi radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga acdaahu wuxuu siiyey, waa u dhiibtay wey, waa siiyeyda maahan asagu ku milki, nabigaa wakiishay wey. Ka xadiisku wuxuu tusaa qofka inuu qof wakiilo kalo dhihi karo badeecadan qaad wax iigu soo gal, lacagtan qaad wax iigu soo gal, qofku qof inuu wakiilo karo. Nabigu waa u dhiibtay wey, waa siiyey, waa ku milkiyey, lagama hadlayo haddee. Acdaahu nabigaa u dhiibay diinaaran, hal diinaar. Diinaarku waa dahab, waa 4 garaam iyo rubac dahaba wey. Hal diinaar u dhiibay. Muxuu u dhiibay? Diinaarkaasoo yashtari bihi ugu soo gadaya udxiyatan, neef udxiyaa, ow shaatan ama ri. Orod ri iigu soo gadu aan ku udxiyaysto. Marka taas waxay tusaydaa qofka inta lacag loo dhiibto wax ii soo gad, shareecada islaamkaa qabta inaad qof wakiilato wax kuu soo gado. Suuqiiyuu tegey, fashtaraa shaatayn, laba riyoodoo min nus diinaar waha. Nabigu rideeruu hal riyuu ku rabay diinaarka, laba riyood oo tiiba nus diinaar joogtuu hela, laba riyooduu soo gaday marka oo uu halkii diinaar ka soo bixiyey. Fashtaraa wuxuu soo gaday shaatayni, laba riyood. Markuu labadii gaday uu beeciyey mid ka mida, ilaa hal riyaa loo soo diray. Markaasaa ni yidhi hal diinaaran kaa siistaa, markaasuu hal diinaar ka siista. Idan waxaa soo hartay diinaarkii nabigu u soo dhiibay oo kaash ah iyo ri faa'iida. Intaasuu nabiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Marka wuu sii gaday, fa baaca wuu gaday ixdaahumaa labadii riyood middood bidinaarin, hal diinaaruu ku gaday. Taas marka meequu ka faa'iiday? Laban laab soo maaha. Halkaasna fuqahada waxay yidhahdeen waxay daliil u tahay faa'iidadu xad ma leh. Qofka lama dhihi karo shaygaan intaas ka badan kama faa'iidi karti, shilinkiiba shilinuu ka faa'iidi kara. Badeecada qofka iska lehaa xaq u leh, isagaa u madax bannaan. Inta uu ka faa'iidayo sharcigu uma xadayn, intuu rabuu ka faa'iidi karaa, intuu rabuu saara karaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu ka akhlaaq dhigto aadaabta shareecada, oo waxa weeyaan uu badanaaba fududeeyo beeca markuu wax soo gadana, markuu wax sii gadaa. Maxaa yeelay ducadii nabiga ku dhacaysa sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Jaabir Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, nabigu wuxuu yidhi: raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida qtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof oo fududeeya markuu badeecada gadana, aad aan u dhalaalina gorgortan badnayn, marka uu sii gadayana fududeeya, marka uu qof dayn ka gudanayo fududeeya. Taas waa kuu daaye ama waa kaa sugana, qofka fududeeya ilahay ha u naxariisto. Marka inuu qofku xoogaa taas dabeecad ka dhigto hunguri weynan uusan dabeecad ka dhigan, saasaa fiican. Laakiin shaygan inta uu ka faa'iidayo sharcigu xad uma yeelin, intuu rabo ka faa'iidi karaa, intuu rabo ayuu ka faa'iidi karaa. Xadiiskuna taas uu daliil u yahay oo caddayna. Fa ataahu nabiga wuxuu la yimid bishaatin riyo wa dinaarin, hal shilin, hal diinaar iyo hal shilin u keeno. Fadacaa lahu, nabigu wuxuu ugu duceeyey bilbarakati, bilbarakati, ilahay inuu barakay fii bayci. Taasuna waxay weeyaan qofka hadduu wanaag kuu sameeyo waa loo duceeye. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo waa loo duceeye. Ninkaan nabiga wanaag uu soo sameeyey, hal riyuu u dirsaday hal shilin, markaasuu shilin iyo ri u keen. Marka waa loo duceeye qofku hadduu wanaag kuu sameeyo. Nabiguna waa amray: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu. War qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fain lam tajiduu bimaa tukaafi'uuna, haddaadnaan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, fa Fadcu lahu, u duceey, bal u duceey haddaadan heli karin waxaad kale ugu abaalguddo. Marka waa inaad u ducaydaa qofka wanaagga kuu sameeyo. Ta labaad, shayga adduunyada hadduusan hamigaaga iyo murugadaada ahayn ee Ilaahay ku siiyo haddaad ku farxdo, dembina maahan, tawakulkuna xuma dhibo. Nabigu wuxuu ugu ducayna waa inuu ku farxay faa'iidada. Marka qofka adduunya hadday soo gasho xalaal ah inuu ku farxaa dhibaato ma leh, mar hadduusan hamigiisa iyo israacsiin inuu faa'iidada adduunyada maslaxadiisa ku farxo dhibaato ma leh. Taasuu tusaa xadiisku. Halkaas fuqahadu waxay ka qaateen mas'ale la yidhaahdo bayculfuduuli. Halkaas waxay fuqahadu ka qaateen jawaasu tasarufi alfuduuli. Waxaa la yidhahdaa tasarufu alfuduuli ama baycu alfuduuli. Tasarufkaas sii caamsan. Tasarufu alfuduuli waxaa la yidhaahdaa qofku xaq uusan lahayn inuu ku tasarufo idan sharciga isagoon haysan. Maalan wuxuu gaday badeeco aan cidna u wakiilan. Marka bayculfuduuli yaa la ama tasarufu alfuduuli. Maalan waxaad aragtay badeeco meeshaan taalla, qofkii lahaa ii gad kuma dhihin, waa aad taqaan, adugu waa taqaan qofkii intii uu gadanayana waa aad taqaan. Waxaad aragtay faa'iida inay ugu jirto oo u gad, ama gurigeed u kirey, ii kireyna kuma uusan dhihin, gurigeed intaad tagtaad u kirey, inuu kire ku rabana waad ogeed, qiimaha uu ku rabana waad fahmayd, markaasaad wax fiican u kirey ama badeecadiiad u gadday. Kaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa tasarufu alfuduuli ama baycu alfuduuli. Fuduul waxaa loo leeyahay waa arrin aan adiga shacnigaaga ahayn, mas-uuliyad kuu taalla ma ahayn, adaa iska dhex gala. Maxaa xukunkeedu noqona? Fuqahadu aaday iskugu khilaafaan, fuqahadu aad ayay iskugu khilaafaan. Maalan shaaficiyada oo kaleeto iyo xanaabilada waxay dhahdaan ma bannaan, xaaraan wey. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi laa tabic maa laysa cindaka, war waxaadan lahayn ha gadin. Xadiiskaasuu deliishaday. A'immada gabana waa bannaantay yidhaahdeen, sida Abu Xaniife iyo labadiisii arday iyo riwaayad Imaam Maalik, riwaayad waxa weeye Imaam Axmed laga wariyey, Cabdiraxmaan Naasir Sicdina uu doortay. Waxay yidhahdeen waa bannaanta hadduu qofkaanu og yahay shaygan qiimihiisii in danu ugu jirto uu og yahay, waa bannaan yahay. Laakiin beecu wuxuu fulaa qofkii iska lahaa markuu oggolaado, qofkii iska lahaa markuu yidhaahdo raalliyaan ahay, markaasuu fulaa. Hadduu yidhahdo raalli maahina ma fulayo, ilaa qofkii iska lahaa idankiisa laguma gadin. Marka waa mawquuf calaa ijaasati almaalik, qofkii iska lahaa inuu fasaxo ama diiday ku xidhanta bayculfuduuli. Waa gaday qofkaanu, qofkii iska lahaa marka loo sheego oo uu oggolaado beecaas markaasuu fula. Sidaas yidhahdeen. Qowlkaasna xadiiska waa uu ku cadiye, waa uu ku cadiyey xadiidka. Maxaa yeelay fiiri, hal ri markuu gaday rida labaad gadiddeeda nabigu uma fasixin, haddana sii gadiddeeda nabigu uma fasixin. Markuu u keenayna nabigu waaba ka duceeyo, raalliyuu noqdo. Hadday xaaraam ahaaneed wuxuu dhihi lahaa yaa kuu fasaxay rida labaad gadiddeeda, markii dambe see sii gadidda yaa kuu fasaxay, saasuu dhihi lahaa. Ma uusan dhihin. Waxay tusaydaa tasaruf bannaan inuu marka qof saaxiibkaa aad ku kalsoon tahay ood og tahay badeecadiisii, badeecadana aad og tahay qiimaheeda iyo wuxuu ku rabay, faa'iido hadday ugu jirto waa u gadi kartaa. Hadduu hadhow diidana eber wey beecaas ogow, taasna ku xisaabta. Hadduu hadhow diido beecaas wax kama jiraan wey. Hadduu oggolaadana waa socona, hadduu oggolaadana waa socona, hadduu oggolaadana waa socona. Xadiidkan waxaa kaloo culimmadu u daliishadeen, haddaad ri soo gaddo ama lax ama neef oo tidhaahdo udxiya inaad ku udxiyaysataa rabta, qalbigaad iska tiri udxiyo soo gad, suuqaa tagta waa soo gad, sidaas udxiyo ku noqon may. Haddaad rabto haddana qofaad iska sii kartaa waa gada kartaa. Laakiin goormada udxiyo noqonee laba goor. Haddaad markaad ridii milkido ama neefkii aad tidhaahdo haadihi udxiyati, neefkaanu waa udxiyo aad tiri, khalaas udxiyay noqotay. Udxiyo hadday noqotay adiga tasaruf kale kuma lihid, waa inaad qasho ama qof qal tidhaahdo, ma gada kartid, qof ma sii kartid. Mar hadday udxiyo noqoto waxa weyn udxiyada kama leexin kartid, qof kale ma sii kartid, adugu ma gada kartid. Waa in udxiyanimo loo qalo ama adugu qal ama qof u wakiilo. Laakiin soo gadidda udxiyo ku noqon me, qalbigaaba ha kaaga jirto hadday rabto. Maxaa u daliil ah? Hadda ninkaa nebigu wuxuu udxiyo iisoo waa uu soo gado, riyuu dib u gado, Ridaasu markii la gaday hadday udxiyo noqo laheed, beeceedu ma ansixin, ma ansixin. Marka maadaama beeceedii ansaxay, neefka soo gadidda udxiyo kuma noqdo. Laakiin laba goor mid udxiyo noqon karaa: afka haddaad ka tidhaahdo tan waa udxiyo, ama aad niyeysato inuu udxiyo yaho, qasho. Hadaad qasho, khalaas, udxiyay noqoto. Hilibkaas ma gada kartid, maqaarka ma gada kartid, kan kuu qalaayo kulama heshii kartid, ma dhihi kartid ridaan ii qal, waa udxiya, maqaarkan ku siina. Maqaarka adiga maba lihidi, saad u siini? Qalku waa sadaqo Ilaahay weynaad ka gadato. Marka labadaas gooraa neefku udxiyo noqda: haddaad tiraa waa udxiyo iyo markaad qasho adoo udxiyo u niyeysan. Ka hor udxiyo ma aha, ka hor udxiyo ma aha. Fa kaana wuxuu ahaa Curwa low ishtaraa hadduu gato turaaban caro la rabixa fii, waa ka faa'iidi jir. Ducadii nabiga ku dhacda. Ciid hadduu gado oo uu suuqa geeyo, faa'iidaa loo saari jir. Faa'iido ducadii nabiga ku dhacda, taasuna waxaa kutubta nabiga mustajaab dacweyn uu ahaa. Rawaahu khamsatu, shantiya wariyeen, ila Nasaa'iya maahane. Afarta sunanka iyo Axmed shantaasaas wey, Nasaa'iya laga reeba marka. Waqad akhrajahu Bukhaari waa soo saaray dimna xadiiin walam yasuq lafda, mausan soo kaxay xadiisku. Mar kaluu nagu soo laaban doonaa lafdigiisan, mar kaluu soo laaban doona xadiiska. Bukhaarina wuu wariyey. Wa awrada lahu wuxuu soo arooriyey Tirmidi shaahidan min xadiidi Xakiim ibnu Xisaam. Inqidaaca ku jira waa daciif aan idhi taas shaahidkaas. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam naha waa reebay can shiraa'i maa shay in la gado fii buduuni lancaami, xoolaha caloolahooda ku jira, xataa tadaca ilaa ay ilmihii dhasho. Wa can bayci maa shay in la gadana nabigu waa reebay fii duruuciha, candhooyinkeeda ku jira, xoolaha candhadooda. Wa can shiraa'i lcabdi, addoon in la gadana nabigu waa reebay, walxaal huwa aabiqun uu dhuuntay. Wa can shiraa'i lmaqaanimi, qaniimooyinka gaalada laga qaniimaysta in la gadana nabigu waa reebay, xataa tuqsama ilaa la qaybiyo. Wa can shiraa'i sadaqaati, sakooyinka in la gadana nabigu waa reebay, xataa tuqbada ilaa la qibloodo la qabto. Wa can darbati alqaa'isi, kii badda tiimbanaayey tiimbashadiisii in la gadana nabigu waa reebay. Rawaahu Ibnu Maaja wariyey, walbazaarna waa wariyey, Daarqudnina waa wariyey biisnaadin daciif. Sanad daciifa ayuu ku wariyo. Sanadkaa waxaa ku jira nin majhuul ah, sanadka ayaa waxaa ku jira nin majhuul ah, sidaas ayuu daciif ku noqday. Xaafidku sidaas u daciifiyey, Bayhaqina wuu daciifiyey. Sanadka waxaa ku jira Muxamed ibnu Yaziid Alcabdi. Muxamed ibnu Yaziid Alcabdi waa majhuul, sida Taqriibka uu ku caddeeyey Xaafid Ibnu Xajar. Sidoo kale waxaa sanadka ku jira Muxamed ibnu Ibraahim Albaahili. Muxamed ibnu Ibraahim Albaahilina waa majhuul asna. Shahr ibnu Xawshabna waa ku jira, mutakalam oo laysku haysto. Calaa kulli xaal xadiisku waa daciif, daciif jiddan wey, dacfi daran wey, weliba daciif jiddan wey. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullahi Mascuud radi allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tashtaruu, ha gadanina, assamaka mallay, filmaa'i, biyaha dhexdiisa xaalu ku sugan yahay. Mallay biyaha ku jira ha gadanina, fa innahu qararun, maxaa yeelay waa kado, waa khiyaano iyo isdagid wey. Rawaahu Axmeda weriye. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray ilaa anna sawaaba, sida saxdaa, waqfu inuu mawquuf yahay. Waa qowl Cabdullaahi Mascuud, maahan xadiis oo marfuuca, waa qowl Cabdullahi Mascuud. Marka labadaas xadiis waxaa ku jirta toddoba shay oo nahyi ku soo arooray. Labada xadiisba waa daciif. Midka dambe qowl Cabdullaahi Mascuudu ku sugan yahi oo mawquuf, kan kalena waaba daciif daran, laakiin axkaamta ay sheegeen kulli waa axkaam saxiix oo ah toddobada shayba waxa weeyaan beecoodu waa xaaraan. Waxaana tusaya adilo khaas ah ama adilo caam ah oo kale. Maalan dhammaan waxay soo gelayaan xadiidkii aan horay u soo marnay min xadiidi Abi Hurayra ee Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: nahaa rasuululaahi sala allahu calayh wasalam can bayci algharar. Nebi Maxamed wuxuu diiday bayculgharar, shay laga jaahil yahay beeciisa nabigu waa diiday. Marka toddobada shayba beecooda waa laga jaahil, dhammaan xadiiskaasay bay soo gelayaan. Qaar axaadiis gaara ku soo aroortayna waa jiraan. Maalan toddobada kan ugu horreeya wuxuu ahaa: nahaa, nabigu wuxuu reebay can shiraa'i maa shay in la gado fii buduunil ancaami, xoolaha calooshooda ku jira, xataa tadaca ilaa ay neefkii ilmihii uu dhalo. Xaaraan weeye. Maxaa yeelay cillada loo diidayo oo xaaraamta ka dhigaydaa waxay tahay waa laba cillo.
Waxa caloosha ku jira laba cillo wey. Cillada koowaad waxay tahay waa jahaala, waa laga jaahil. Caloosha waxaa ku jira tilmaantiisa say wegta, ma noolyaha mise isagoo baktiguu dhalana, ma soo baxa mise caloosha ku dhex dhimana, ma lab ah mase waa dhadig, ma naaqisa mase waa kaamil, lama yaqaan. Marka koow cillada koobaadoo loo diidaa waa jahaalo, keligeedana ku filan inay fasaad ka dhigto beec. Cillada labaad oo loo diidayaana waxay tahay, cillada labaad oo loo diidayaana waxa ay tahay waxa weeyaan shuruuddii beeca shardi maqan yahay. Oo shuruudda beeca toddobadan soo sheegnay maxaa ka mid ah? Qofku inuu awoodo shayga inuu sallimo. Wax calool ku jira miyaad sallimi kartaa? Ma awoodid. Shayga qofka markaad ka gaddo waxaa waajiba inaad u dhiibi karto ood ku wareeji karto. Calool xoolaad wax ku jira ma wareeji kartid. Cillada labaadna waa taas. Marka labada cillo mid kasta keligeeda beeca faasid ka dhigi karta. Labadaas cilaa ku jirta. Marka midda koobaad waa sidaas. Ta labaad wa can bayci maa shay beeciisa nabigu diiday fii duruuciha candhooyinkeeda ku jira, xoolaha candhadooda caanaha ku jira beecooda. Tanna cillada diidaydaa waxay tahay waxa weeyaan waa qarab, waa jahaalo. Maxaa yeele neefkan caanaha candhadiisa ku jira qadarka ay leegyihiin lama yaqaan. Waxaa dhacda neefka candho weyn uu iska leeyahay cayil wuxuu yihiin oysan caano badanba lahayn, oo uu qofku moodo in liitar laga lisaayo, uu yidhaha liitar kama yara kolliba intaas iga sii, hadhow bakeeri ay noqdaan wixii. Marka waa jahaalo cillada loo diidaa, lama yaqaan qadarka, jahaaladaas aa loo diidaa. Kan saddexaad waxa weeye wa can shiraa'i alcabdi, addoonka in la gadaa nabigu diiday, waa xaal huwa aabiqu mid dhuuntay uu yahay. Addoon waxaa la idhahdaa muslimka iyo gaalada markay dagaalamaan, gaalada la soo qafaasho, waxa weeyaan sida xoolihii loo qaybsana mujaahidiinta loo qaybina. Marka loo qaybiyo addoommaa la yidhaahdaa. Mid ka mida waa adiga kugu soo aada, waa gada kartaa, suuqaad geysan karta. Haddii aad aabbaha ka dhaxshay waa gada karta, haddii qofku siiyey waa gada karta, sida xoolihii loo milkiya. Marka hadduu kaa dhunto ma gada kartid, ma dhihi kartid war waa iga dhuntay yaa iga gadaa raadsana, xaaraan wey. Maxaa yeelay beeca shuruuddiisii shardi ka mid ah macan. Beeca shuruuddiisi waxaa ka mid ah waxa aad gadday inaad awooddo inaad sallimto. Hadda wax dhuuntay mi ood meel jiraba aan loqon miyaad sallimi karta? Ma sallimi kartid. Idan marka ma bannaana. Marka addoonkii waxaa la mida wax kastoo dhuuntay, rati kaa cararay, hal kaa carartay, maal kaa lumay, wax alla wixii aadan awoodin inaad dhiibto ma gedi kartid. Beecoodu waa xaaraan. Beecoodu waa xaaraan wixii aadan dhiibi karin marka lagaa gato. Marka sidaas ayaa loo diidaya. Midka afraad oo beeciisu xaaraanta yahay wuxuu yahay wa can shiraa'i almaqaanim, haniimooyinka ayuu nabigu diiday in la gato xataa tuqsama ilaa la qaybiyo. Marka muslim iyo gaaladu dagaalamaan hantida gaalka laga soo qaataa qaniime la yidhaha oo xoogga looga qaato, taasaa la yidhaha qaniime. Ilaa la qaybiyo oo imaamkii muslimiintu qaybiyo nasiibkaaga ku siiyo, ma dhihi kartid qof waryaa iga gado nasiibkaygi qaado. Hal waa majhuul, imisuu noqona. Mideeda kale weli ma adan milkin, laguma dhiibin. Marka waa baycu maa laysa cindaka, ma bannaana. Marka ma bannaana. Midka shanaad wa can shiraa'i sadaqaat, sadaqooyinka beecoodana nabigu waa diiday. Waxaa kaloo nabigu diiday sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan sadaqada in la gado. Maalan sekaa la diyaariyey, masaakiina la diyaariyada waa la siinaa. Miskiinkia wuxuu leeyahay mid waryaa iga gado nasiibka aniga laysii doono, ma bannaana. Maxaa yeele waa baycu maa laysa cindaka, weli ma usan milkin, muxuu gadaa? Ma bannaana xataa tuqbadda ilaa la qibloodo. Waxaa lix ah oo nabigu diiday wa can darbati alghaa'is, midkii badda tiimbinaya badmaaxi tiimbashadiisa. Khaa'iska waa qofka badda inta hoos u gala waxa weeye jawharta dhulka ka soo bixiya. Marka wuxuu leeyahay baddaanaan tiimbanaan hoos u gelaa, jawharta aan soo bixinaayo intaas iga siiso. De waa jahaala ku jirta. Markuu tiimbado ma wax badanuu soo bixina, ma wax yaruu soo bixina, isaga dhan ma soo qadaa, yaa yaqaan? Lama yaqaan. Idan ma bannaana marka, jahaala ku jirta. Waxaa la kala gadayaana waa inay cad yihiin, ma bannaana ayadoo isan caddayn. Rawaahu ibnu Maaja walbazaar wadaarqudni biisnaadin daciif. Wa can ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam laa tashtaruu ha gadinina asamaka fi lmaa, malay biyaha ku dhex jira ha gadinina. Malayga biyaha ku dhex jira laba shayee soo gelayda, inuu yidhaahdo baddaanaan gelaa Ama shabaagtan ku tuuranaa, laba xabaan kuu soo qabanaha, intaas iga sii, ama saddexaan kuu soo qabanaa, ma bannaana in laga gado. Maxaa labada xabo imisay la ekaanayaan? Ila islama ekee, lama yaqaan, ma bannaana. Taas waa koow. Waxaan kala bannaanayn shabaagtiiuba ku jira malayga, shabaagtii waaba ku jira, laakiin biyihii ku dhex jira. Markaasuu leeyahay shabaagtaas waxa weeyaan ama shabaqaas malayga iigu jira iga gado, kalluunka halkaas ku jira iga gado, ma bannaan. Maxaa yeele biyahan waa wasaqa ku dhex jirta, si fiican looma fahmi karo intuu leegi, si fiican looma fahmi. Laakiin maray bannaantaha jirta le laba shardi haddii la helo. Kow, biyaha uu ku dhex jiraa kalluunku waa inay biyo yar yihiin oo kooban oo uusan ka faka karin, sida barkadda kalluunuu soo qabsada barkaddu kugu jira, kaasuu leeyahy biyahan barkadaanan kaaga soo bixina, baraagtaan waa kaas iigu jire, biyuhuna waa nadiif. Markaas waa ansaxa, maxaa yeele labadii cilabada bixe. Shayga horta waa la awooda, waa la soo qaban karaa, ila meel uu ku baxsado male. Ta labaadna biyuhu nadiif hadday yihiin, waa duu fiirin, waa ujeeda intuu legi. Marka labadaa shardi haddii la helo waa bannaanya. Biyuhuna biyo yaroo meel yar ku jira yihiin uusan ka faka karin, biyo nadiifa oo laga arki karo qadarkana ay yihiin, markaas waa la ogoli. Fa innahu beecaas kalluunka bad ku jira hararun waa kado ama waa jahaala waxay ku jirto. Rawaahu Axmeda weli wa ashaara, wuxuu ishaaray Imaam Axmed ilaa anna wasawaaba sida saxda waqfahu inuu xadiidkanu mawquuf yahay oo uu yahay qowl Cabdulaahi bn Mascuud, qowl Cabdullahi bn Mascuud inuu yahay. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay sala allahu calayh wasalam, an tubaaca in la gado hamaratun midho xataa tudcama ilaa ay cunto noqoto. Walaa yubaacu lama gadi karo suufun dhogorta idaha, dhogortaasu calaa dahrin dhabarka idaha ku taalla. Walaa labanun caana lama gadi karo, caanahaasoo fii darcin candho ku jira. Rawaahu Dabaraaniya weli fil Awsat, Wadaruqudnina waa wariyey, waakhaja Abu Daawuud ayaa soo saaray filmaraasiil, axaadiista mursalka uu ku soo saaray licikrima, wa huwa raajixu, sida raajixana waa saas. Xadiiska waa mursal, mursalkuna min aqsaami daciifu ka mid yihi, marka xadiisku waa daciif. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal nahaa rasuululaahi sala allahu calayh wasalam an tubaca in la gado hamaratun miro xataa tudcama ilaa ay cunto noqoto, xataa tudcama ilaa wax la cuni karo ay noqoto, oo xataa tudcama loo dabdiyo waa mid, iyo in loo dabdiyo xataa tudcima ilaa ay cunto noqoto, ay dacaam noqoto, labadaba waa loo dabdiyey, labadaba waa loo dabdiyey. Xataa tudcima waa loo dabdiyey, ilaa ay cunto noqoto aad leedahay, ay dacaam noqoto. Waxaa kaloo loo dabdiyey xataa tudcama ilaa la cuno, wax la cuni karo ay noqoto, oo waxaa la yidhahdaa adcamati shajara markay midho bixido, midho la cuni kara markay bixidaa waxaa la yidhahdaa adcamati shajara, ama waxaa la yidhahdaa adcamati hamara, midhihii way bislaadeen, cuntay noqdeen. Macnaheedana waxay tahay midhaha lama gadi karo ilaa bislaadkoodu muuqdo, saas weeye. Midhaha lama gadi karo ilaa bislaadkoodu muuqdo, cuntanimo ay u suubadaan, sidaas weeye, lama gadi karo. Marka shayga koowaad oo xadiidkan diida waxay tahay waxa weeyaan midhihii ilaa wax la cuni karo ay noqdaan lama gadi karo, ma bannaano beecoodu. Laakiin ma bannaano marka la leeyahay waa goorma? Waa markii uu qofka gadanaya geedka uga tegayo. Laakiin hadduusan geedka uga tegayno goosanayo, waa bannaanta in laga gado, nacfina ay leeyihiin. Maxaa waxaa dhici karta inuusan cunayna ari siisanayo ama geel ama lo ama fardo inuu xoola siisanaya dhici karto. Hadday nacfina leeyihiin haddana uu goosana waa bannaanya. Laakiin hadduu leeyahay iga gad midhahan geedka saaran, meeshooda ha iigu bislaadeen, xaaraan wey. Maxaa inay bislaanayaan yo waxaa dhici karta aanfa inay ku dhacdo, hadhow aad qoorta isku gashaan, musiiba inay ku timaadaa dhici karta. Marka la diidayo waa markaas, laakiin laba shardi haddii la helo waa bannaanya, waa bannaanya. Walaa yubaacu lama gado suufun. Suuf waxaa la yidhahdaa dhogorta idaha, dhogorta idaha la yidhahdaa, suufkaasoo calaa dahrin dhabar ku yaallo, idihii ku yaalla. Maxaa yeelay jahaala ku jirta, waxaa hadhow laysku qabanaa tinta halkaa laga jara ilaa dhirirkeeda wey waxa lagu xisaabtama. Midkii gatay wuxuu leeyahay salka ka jar, neefka waa dhibtoona. Ninkii xoolaha lahaa wuxuu leeyahay salka laga jari maa, wax yar bal dhogor hawa horta neefkeed kor u kac, hadhow tinta dhirirkeediyaa laysku qabana. Cilladii marka maxay noqotay? Badeecadii waa laga jaahi. Kulli cilladu meeshay ku wareegayda casharka dhan fiiri. Waxaa la rabaa waxa la gadana wax cad inay yihiin. Ma bannaana Maxaa yeelay jahaala ku jirta. Walaa labanun caana lama gadi karo caanahaasoo fii darxin candha ku jira. Taas horena uu soo sharxnay. Waxa weyn qadarkoodiyaa laga jaahiliyey. Rawaahu Dabaraaniya wariyey fi lawsat, wa Daaraqudna waa wariyey, wa akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil licikrama wa huwa raajix. Sida raajix Cikrima le waa taabici. Wa akhrajahu aydan xadiidka waa uu soo saaray Abu Daawuud mawquufan xaalu yahay cala bni Cabbaas, asagoo qowl Cabdullahi bni Cabbaasna waa soo saaray, qowl Cabdullahi bni Cabbaas biisnaadin qawi, weliba sanad qawi ah. Wa rajaxu Bayhaqi, Bayhaqina saasuu raajix ka dhig. Marka fatwo Cabdullahi bni Cabbaas weeye, waana saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci almadaamiini, biyaha qoorta in la gado. Madaamiin waxa weeyaan waa manida qoorta, dibiga manidiisa, ratiga manidiisa, orgigii manidiisa, waxa weyan qoorta manidooda wey. Waa xaaraan in la gadaa, mana ansaxay beecooda. Maxaa qadarkooda yaa yaqaan? Lama yaqaan. Inuu yidhaahdo ratigaan hashaan ii abaahina, waxa wey intaasan kaa siina, xaaraan wey, ma bannaano, ma bannaano. Marka lama gadi karo qoorta manidooda, ratigii, dibigii, waxa weyan orgigii, wankii, manidooda ma la gadi karo. Waxaa kaloo nabigu diiday walmalaaqiixi, uurkujiryaalka beecooda. Malaaqiixna waxa weeyaan waa ajinnada uurkujiryaalka wey, ilmaha caloosha ku jira. Maxaa lama yaqaan intay leegyihiin, ma mataana, ma midba, ma labba, ma dhadigaa, ma maydaa, ma nool yihiin, midna lama oga, mana la sallimi karo. Marka ilmo calool ku jira lama gadi karo, ma bannaana, jahaala ku jirta. Rawaahu Bazaara wariyey, wa fii isnaadi dacfu, sanadkana dacfiga uga jira. Sax weeye, sanadka dacfiga uga jira, laakiin xukunku waa xukun saxiixaho. Waxa weyn cillada waxa weeyaan waa jahaalo, cillada ku jirtaa jahaala. Mar hadday jahaala ku jirtana beecu ma ansaxayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.